Magta ragga iyo haweenka ma helina buu yidhi. Ka kaalay sunanka ku sii xiga, waxa weyan waa Abaa Daa'uud oo dhintay 275-kii, Tirmidi oo dhintay 279-kii, Nasaa'i oo dhintay 303-dii, Ibn Maaja oo dhintay, ma garanaysa, ruantii 273-kii. Waa sunanka afartee ku soo xiga ee axaadiista la xigto, ma kala qaadayaan buu leeyahay sheekhu magta ragga iyo haweenka. Ka gudub, waxaa ku sii xigay dabaqadii saddexaad ee maaragtay ruantii a'immadii ka sii dambeeyey, waxa weeyaan ee sunanka afarta, waxaan ujeedaa sunankii waa naf bani aadam baa lagu xisaabtamaya. Rasuulkuna wuxuu yidhi: fi nafsi almu'mina. Waar iyadu miyaanay naf lahayn? Qofka dumari miyaanay naf lahayn? Miyaanay naf bani aadam ahayn? Daliil adag baa loo baahanyoo lagu riixo. Dhaqan inaynu ku riixno maaha. Haddii aad ku heshiiseen waa dhaqan. Aynu horta kala saarno dhaqan iyo diin. Diintuna waxaan kitaabullahi wa sunnata rasuulihi saxiixa, waa kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka sugan. Waxaan idhi ninkii hayaa ha keeno. War kitaabkii Ilaahiy sunnihii rasuulkee sugnaa laguma hayo inay gabadhu magteedu 50 tahay. Inaan la dhuuntana maaha, lamana dhuumanayo. Ninkii haya atharow keen.